Goobtani waa deegaanka Libaax Qowdhama oo ay ka jirto abaah aad u daran. Waa biyo iyo baad la'aan. Waa deegaan uu ka jiro abaaro baasan, kaasoo saameeyey dhir iyo baad iyo weliba biyo. Haddaba dadka deegaankan oo muddaba ka cabanaya biyo la'aan ayaa hay-adda caalamiga ee Haro xafiiskeeda guud ee magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay cabashada biyo la'aanta deegaano ka mida dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba safarkan ka kooban 10-ka booyadood ee deegaanka Libaax Qowdhama biyo la'aanta lagaga saarayo ayaa saaka soo gaadhay, waxaana dadka deegaankani ay saaka ku waabaraysteen 10 booyadood oo deegaankooda soo martiyey, kaasoo siinaya biyo loogu soo talagalay. Haddaba dadka deegaankan oo farxad wejiyadooda aad ka dheehanayso ayaa hay-adda caalamiga ee Haro xafiiskeeda guud ee magaalada Hargeysa uga mahadnaqay sida ay uga soo jawaabeen cabashadoodii biyo la'aanta ahayd, waxaanay alle uga baryeen dhammaan muxsiniinta ku bahooday hay-adda Haro ee samafalkani saaka soo gaadhsiiyey inuu Alle miisaanka xasanaadka ugu daro, dembiyadoodana uu dhaafo. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Mahad Ilaahay baa le. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Haro, waayo wakhtiga adag ee na haysta iyo oonkaannu qabnay waxay noo keeneen, Ilaahay mooyaane waxa aan aadami bixin karinba, 10 booyadoodoo wada socday noo keentay. Ilaahay baa mahadi u sugan tahay, iyagana waannu mahadnaqaynaa dadka soo khalkhaaliyey iyo haayadaba.
Way nala joogaan booyadihii, waannu haynaa, waannu idinka guddoomannay, waxaannu idinku ducaynaynaa ururka Haro guda iyo dibadba. Ilaahay ha idinka siiyo, jannadiina ha idinku geeyo, waxaa haysataa ha idinku barakeeyo, waxaa bixiseen wax ka badanna Ilaahay baa idin siinaya ee ku talagala oo Allah idin siiyo.
Mahadnaq aada oo aada oo aada oo aada baanu ka qabnaa oonu ku shukriyaynaa hay-adda Haro. Waxay noo keentay biyo biyo, waannu u mahadnaqaynaa. Ilaahay ha noo barakeeyo, nimco annagana Allah nooga dhigo, iyagana khayr Allaha siiyo.
Ilaahay baa noogu soo kiin dhiibay, annaguna waannu idinka guddoomanay. Haddana Allaa leh, Ilaahay baana siiyey nimco.
Waxa weeye waan u mahadnaqaynaa hay'addaa Hare laydhaa, 100% bay mahadsan tahay. 10-kaa booyadood ee saaka tuulaha jooga, waxa weeye kow hay'ad soo bixisay 10 booyadood oo mar meel lagu wada shubo maan araganu tan hortay. Markaas sidaa darteed waannu u mahadnaqayaa 100%.
Dadka intaa isu soo kaaya xilqaamay meel kastaa joogeene ee xilqaankii ay isu soo kaaya xilqaameen, annagoo waxaa jirta subax subaxaan waxba la iloobin. Subax waxaa jirta bakeeri shaaxa wixii qofkii kuu tara aad xusuusantay. Waxa weeye saaka subaxyada aan la iloobin, Ilaahayna xaggiisa ka xusan, xagga bini'aadmiga ee qofka waxbixiyana iyo ka la siiyana ka xusan baa jirta. Saaka waxa weeye taa waxtarkaa saaka nala taray waa mid abaalkiisa Ilaahay iyo ummaddiisaba annagu aanu Ilaahayna ka abaal siin doono, annaguna aannu uga mahadnaqayno una ducaynayno. Waxa weeye Ilaahay baannu baryaynaa, Ilaahay baannu baryaynaa in Ilaahay dadkaa soo bixiyey xagga Ilaahay in Ilaahay ka caawiyo iyagana.
Haddaba muuqaalka deegaankan ayaad ku arkaysaa abaar baasan, kaasoo ciiddu ay isku beddeshay boodh, geeduhuna ay caleemaha daadiyeen. Alla waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo shubo nimcooyinkiisa fara badan ee ay ka mid tahay biyaha. Haddaba abaartan ayaa saamaysay deegaano fara badan oo Soomaalidu ay ku nooshahay, kaasoo wakhtigii lagu talagalay inuu roobabku ay da'aan uu dib uga dhacay. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, deegaanka Libaax Qowdhama ee degmada Salaxley.